Muuse Biixiyow, horta midda la yidhahdo Dhulbahante saa kuma dhammaanayo. Dhulbahante sidaa kuma dhammaanayo. Gabar Dhulbahante iska dhaaf, wiil Dhulbahanta, gabar Dhulbahantana yeeli mayso inaad gumaysato. Gumaysi cid Ilaahay abuurtay oo yeelaysaa ma jirto. Ingiriis oo kaa hub badan oo kaa xoog badan baa gumaysi laga yeeli waayo, oo Darwiish maalin gudaheeda iska rarta. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, colaad baad abuurtay. Colaaduna indhana male, dhagana male, luguna male. Colaad baad abuurtay. Wiil Dhulbahante markaad dishid, Ilaahay ka xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, wiil Isaaqna waa dhimanayaa. Markaad gabar Dhulbahantood qabtay adigu dishid, gabar Isaaqoo la qabana waa la dilaya, inkastoo Dhulbahanta kaa gubsan yahay oo gabdhuhu qabay uuna laynin. Laakiin adigu maanta ceebtii Watergate baa kuu timid, Isaaqow. Waxaad adigu diiday ee Maxamed Siyaad Barre ka diiday, eed Gaani ka diiday, eed intaa buuraha ugu jirtay, ee intaa u jamaadaynaysay, eed intaa Etoobiya u aaday, ee intaa u gaafureegaysay baad rabtaa maanta inaad Dhulbaanta ku samaysay. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli maayo. Faadime Axmedey, waxaadan isugu dirin, waxaadan Daarood isugu jeedin oo u dhihi ra'iisul wasaaraha la diidan yahay, waa la soo weeraray, Puntland baa soo weerartay. Horta ra'iisul wasaarahani waa nin kablalaxa, waa nin kablalaxa. Harti madka la yidhahdo wuu la dhashay, Majeerteenna wuu la dhashay, laakiin waa laba doqon. Dan iyo markaan kuu sheega, Xamse, waa laba doqon, waa laba doqon. Mana matelaan Daarood, Daaroodna ma mateli karaan, Daaroodna shuqul kuma laha. Hadduu ra'iisul wasaaruhu yuu ra'iisul wasaare u yahay, Soomaaliya o dhan buu ra'iisul wasaare u yahay, Soomaaliya oo dhan buu ra'iisul wasaare u yahay. Daarood kaliya ra'iisul wasaare maaha, Soomaaliya oo dhan buu ra'iisul wasaare u yahay ka taliya.